Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkii oo kooban. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Hindiya oo ka mid a meelaha uu xilligan sida weyn ugu faafaya cudurka coronavirus ayaa maanta diiwaan gelisay 28,498 kiis oo cusub, kuwaas oo ay dhinteen 553 ka mida. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Master Oglo, ayaa warbaahinta caalamka u sheegay in magaalo xeebeedka Sirta ee dalka Libiya iyo saldhigga ciidan ee Al Jufra loo baahan yahay inay la wareegaan ciidamada xukuumadda Libiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay inta aan la gaadhin xabad joojin iyo xal siyaasadeed. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Mike Pompeo, ayaa ku dhawaaqay in ay sharci darro tahay in badda koonfurta Shiine ay xukuumadda Beijing isku ballaadhiso kana samayso jasiirad gacan ku samays ah loo adeegsado dana militari. Kuwaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mida qodobada warkayga. Haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta hortagay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir, ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta la hadlay, isagoona sheegay inay wasiirka ka xog wareysteen howlaha shaqe ee ay qaranka u hayaan. Wuxuuna intaasi ku daray in waxyaabihii ay weydiiyeen uu si wanaagsan uga jawaabay, islamarkaana ay ku qanceen. Dhankiisana, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa sheegay in guddidu wax ka weydiisay waajibaadka ay qaranka u hayaan, sidoo kalena sheegay in guddidu wax ka weydiisay arrin bulshadu hadal haysay maalmihii u dambeeyey oo la xidhiidha tubaako dhowaan dalka soo gashay iyo wax ay diintu ka qabto. Waxaanu wasiirku sheegay in wax kasta oo xun ay diinteennu inaga reebtay, tubaakadaasina ay ka mid tahay waxyaabaha xunxun ee ay tahay in bulshada laga ilaaliyo. Saraakiisha milatariga ee dalka Yemen ayaa maanta sheegay inay ku dileen galbeedka magaalo xeebeedka Xudayda afar ka tirsan jabhadda Xuutiyiinta, halka ay tiro kalena dhaawaceen kadib markii lagu warhelay weerar ay la damacsanaayeen xero ciidan oo ay leeyihiin ciidamada xukuumadda Yemen oo ku taala Xudayda. Saraakiisha xukuumadda dalkaasi may sheegin cid kaga dhimatay ama kaga dhaawacantay dagaalka dhex maray ciidamada xukuumadda iyo maleeshiyada Xuutiyiinta, inkastoo ay jirtay maleeshiyada Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan caasimadda dalkaasi ee Sanca iyo dhul ballaadhan oo ka tirsan dalkaasi. Geesta kale, hay-adaha gargaarka caalamiga iyo Laanqeyrta Cas ee caalamka ayaa sheegay in dalka Yemen ay kusoo wajahan tahay macaluul baasan iyo cudurrada sida deg dega ah ku faafa oo ay ka mid yihiin coronavirus iyo shubanka, taasi oo loo baahan yahay in la dedejiyo gargaarkii dalkaasi ay ugu ballan qaadeen dowladaha deeqaha bixiya. Dowladda Hindiya oo ka mid a meelaha uu xilligan sida weyn ugu faafaya cudurka COVID-19 ayaa maanta diiwaan gelisay 28,498 kiis oo cusub, kuwaasi oo ay u dhinteen 553 ka mid ah. Mas-uuliyiinta dowladda Hindiya ayaa bandow ku soo rogay magaalada Bangalore oo ah xarunta tiknolojiyadda ee Hindiya, kana mid a meelaha uu ku soo labakacleeyay fayraska corona, iyo magaalooyin kale oo iyagana lagu soo rogay bandooga. Tirada dadka laga helay cudurka coronavirus ee Hindiya ayaa maraysa 910,174 qof, halka tirada ka bogsatay cudurkuna ay ka noqonayso 573,288 qof. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa warbaahinta caalamka u sheegay in magaalo xeebeedka Sirta ee dalka Libiya iyo saldhigga ciidan ee Al Jufra loo baahan yahay inay la wareegaan ciidamada xukuumadda Libiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay inta aan la gaadhin xabad joojin iyo xal siyaasadeed.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu waxa uu intaasi ku daray inay socdaan xidhiidho diblomaasiyadeed oo ku saabsan xaluhelidda colaadda ka jirta Liibiya oo dhinaca telefoonka ay ku yeesheen madaxda dalalka Ruushka iyo Turkiga, inkastoo ay ku kala duwan yihiin madaxda labadaasi dal jidka loo marayo nabadaynta dalkaasi. Geesta kale, afhayeen u hadlay xukuumadda Libiya, Master Axmed Al Naasiri, ayaa sheegay in nabadda Libiya ku xidhan tahay sidii ciidamada xukuumadda Libiya ula wareegi lahaayeen dalka oo dhan, isagoo xusay in taageerada ciidan ee Turkigu siiya xukuumadda Libiya ay tahay mid waafaqsan xeerarka caalamka u yaala. Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Master Tedros, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jeniifa, ayaa walaac xoogan ka muujiyey sida uu ugu soo labakacleeyey xanuunka coronavirus dalal badan oo caalamka ah, kuwaas oo aan si fiican u fulin habkii lagu xakameynaya xanuunka COVID-19. Master Tedros waxa uu intaasi ku daray in xanuunkaasi yahay cadow bulsheed, waxaanu kula teliyey bulshada caalamka inay raacaan qorshayaasha caafimaad ee lagu xakameynayo cudurka coronavirus. Geesta kale, jaamacadda Johns Hopkins ee dalkaasi Maraykanka ayaa soo saartay warbixin cusub oo sheegtay in tirada uu haleelay xanuunka coronavirus caalamka oo dhan ay tahay 78 milyan oo qof, halka ay ka bogsadeen 7 milyan oo qof, iyadoo ay u dhinteen 700,000 oo qof oo caalamka oo dhana. Ugu dambayna, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Master Mike Pompeo, ayaa ku dhawaaqay inay sharci darro tahay in badda koonfurta Shiina ay xukuumadda Beijing isku ballaadhiso kana samayso jasiirad gacan ku samaysa oo loo adeegsado dana military. Master Mike Pompeo waxa uu ku tilmaamay badda koonfurta Shiinaha mid ay wadaagaan dalalka Brunei, Filibiin, Taiwan iyo Vietnam, taas oo ayna baddaasi gooni u noqon karin dowladda Shiinaha. Dowladaha Jabaan, Taiwan iyo Filibiin ayaa iyaguna walaac xoogan ka muujiyay awoodda militari ee Shiinuhu ku yeelanayo badda koonfurta Shiinaha, isagoo ka sameeya baddaasi dhoolatus militari oo hakadgeliya maraakiibta ganacsiga ee baddaasi maraya. Geesta kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay in hadallada ka soo yeedhaya xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka aanay ahayn qaar caqli iyo cilmi ku fadhiya, isagoona ku teliyey in maamulka Maraykanku gudaha waddankooda ku mashquulaan. Warki oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaartayda sharafta mudan ee hawada naga dhegaysanaysay waa naga intaasi.